Haddaba indhahaygan soo saaray qooqaaga iyo kii halkan aan ka musaafurin, Ashraf oo Nairobi soo socda, yani ilmo yaroo Hadaaftimo jooga u dabaaldegaya, qooqaabaa yimid oo u soo baxaya. Waxaad arkaysaan maalin waxaan u jeeday midlya qooqaaga oo Sanaag yimid. Hadaaftimo, bal qooqaayow maxaad Hadaaftimo, yani ilmo yaroo Hadaaftimo jooga u dabaaldegaya, qooqaabaa yimid oo u soo baxaya, gabdho xijaaban. Muxuu yahay qooqaa? Waa shakhsi yani akhlaaqda ka dhuntay, shakhsi role model society-gana u noqon kara maaha. Runta markaa idiin sheego, waxayna ku socda barnaamijyo, waxayna ku socda waaweyn oo ubadka dhallinyarada dalka lagu burburinayo. Haddaa runta doonaysaan, hay-adaa lacag ku bixiya kuwaas aa u jeedaan. Maalin dhaweed qooqaaga waa la wareysanayay. I don't know intiina daawatay. Haddaad daawateen, nin wariyaa baa wareysanayay. Wuxuu ku yidhi, nin dhallinyaraa baa tahay, waddamaduu tegey buu soo tiriyey. Wuxuu yidhi, Hong Kong baa tagtay, Singapore baa tagtay, xaggaa tagtay, waxaasoo lacaga xaggaa ka keentay? Wuxuu yidhi, waan shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, dhallinyarada aan u sheegno bilaa shaqadee, bal noo sheeg meesha ka shaqaysid. Wuxuu yidhi, hay-ad baan u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, 24/7 waxaan kugu arkaa media adoo fadhiye, goormaan shaqaysaa? Hadda shaqaan ku jiraa buu yidhi. Waqtiga uu hadlaya shaqaan ku jiraa buu ku leeyahay. Aniga haddaba indhahaygan soo saaray qooqaaga iyo kii halkan aan ka musaafurin, Ashraf oo Nairobi soo socda. Waa runta idiin sheegaya dee, waa runta, wallahi alcadiim, waxba idin kama qarinayo. Waxaasaa mujtamaceeni role model u ah.
Daaciyaashii khaniisiinta, daaciyaashii shayaadiinta, walle waxbaa qabsaday. Qorshihiina waa gubtay, qorshihiina iyo damaciina waa gubtay. Brother, brother ma dhaha mise sister dhaha? Waa yaabane. Waxaan dhihi lahaa dadkani aan la yaabane, qooqaaga iyo kan sister ma dhaha mise brother aan dhaha? Waa yaabane. Waxay ku cilaaya kaslahay. Qorshihiina waa gubtay. Alxamdulilah, dadaalkeyga maanta ummadda Soomaaliyeed dhaga taqarsan way fahmeen, laakiin ilaa hadda waxaa fahmin reer Maxamar, ciyaal Xamar aa wiil fahmin. Koley waa fahmi doontaan markii walaalka ama walaashaad baashi ay ku imaado, markaasaa adigana aad dareemi doontaa. Hadda laakiin ma dareemaysido oo waxa sidaasi loo fasahaadinayo walaashaada ma ahan, walaalkaana ma ahan, misla dhalinin, yani xanuunka ma dareemaysid. Laakiin dadka maanta gabadhooda lesbianka ka ah, wiilashooda khaniisiinta ka ah keliya ayaa fahmi kara xanuunka oo shalaynaya maanta. Waayahay, war ninkani waa badbaadiye. Magaciisa, meesha uu degan yahay, bal saaxiib yaalo commentiga kusoo qora ciddii taqaana. Mas-uul magacii waa Cumar Oscar. Wallaahi waxaan ku qiray inaad tihid legend, legend dhaafay, badbaadiye dadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa badbaadiyaa tahay. Ciyaal yar yaraa badbaadisay, gabdho iyo wiilal ah. Waxaad ka badbaadisay khaniisnimo, waxaad ka badbaadisay lesbiannimo, waxaad ka badbaadisay dhaqan gaaleed ayaad ka badbaadisay dadka deegaankaaga. Sharaf iyo karaamo, Allah ku sharafo, dembigaaga, dembi waalidkaaga Allah dhaafo. Intaad garatay dadka kale Allah garaadsiiyo, Allah siiyo garashadaas, Allah siiyo. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedee, wax fahma, cadowgiina iyo saaxiibadiina kala fahma, kala garta, fahma meesha loo socdo waa diintaada, waa diintaada la socay, dhaqankaaga. Waxa loo socdo waa oolaadaada, oolaadaada waa sharafkaaga. Diintaadana inaad badbaadisid adee mas-uulkaa saaran tahay. Dalkaagana inaad ka badbaadisid xumaatadan iyo fisqigana mas-uul kaa saaran waaye. Ciyaal Xamar ilaa iyo hadda kaalintiina ma hayo, kaalintiina aan arko. Haddaa ciyaal Xamar ragnimo aad sheeganaysaan, kaalintiina aan arko. Dadkan kaalintood waa kasoo baxeen.
Sida saxda runta ah, reer Puntland say uga soo baxeen kaalintooda, waa in ciyaal Xamar ay kaalintooda uga soo baxaan. Sidoo kale ani waxaan garan la'ahay madaxda, yacni waxaa weeye Soomaaliyeed, haddii maanta ay fahmi waayeen in dhalinyaradan yaryarka mustaqbalkooda la badbaadiyo, maxay u dhici weyday in culammadeenna Soomaaliyeed ay maanta mustaqbalka dhalinyaradan intay si fiican u fiiriyaan, ee weliba markaa ayada ah ay dhalinyaradan waxaa weeye ka shaqeeyaan mustaqbalkooda aakharo iyo mid adduunba? Maxay yacni waxaa weeye ugu soo istaagi waayeen oo u dhihi waayeen dhalinyaradan?
Maantay joogtaa, waa in la badbaadiyaa. Hadda maalin dhaweyto arrintii Nairobi ka dhacday, waxaan islahaa culimmada reer Nairobi way ka soo hadli doonaan, culimmada reer Nairobi arrinta ayada waxbay ka dhihi doonaan baan islahaa. Laakiin waxaan arkay culimmadii Soomaaliyeed in keliya markii maanta siyaasi uu hadlo iyo markay dhacdo in yacni waxaa weeye Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa weye Qatar aaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Imaaraadka waxaa weye xiriirka u jaray iyo waxaa weye waxyaabahaas inay badanaa ka hadlaan baan arkay. Laakiin ummadda maanta inay hagaagto haddii la rabo, aniga fikraddeeda xunta ha laigu nac haddii la rabo, laakiin runtaan ka hadlayaa, runtaan sheegaya waxay tahay, haddii la rabo ummaddan inay hagaagto, madaxdooda iyo minjahooda inay hagaagaan haddii la rabo, anigu waxaan dhihi lahaa ummaddan ha laga qabto ummadahan reer galbeedka ah intayna soo dhex degeen ee weliba haddana samaysteen galalkii waxaa weye marka ayada ay isku qarin lahaayeen, intay waxaa weye noo hagaajisteen, dhalinyaro adeegsadeen oo dhaheen waxaa weeye agent ahaan intay ka dhigteen, weliba laleeyahay qaarna dadka soo gaalaysiiya, qaarna laleeyahay qoomuluud dadka ka dhiga. Xarumo weliba badbadan magaalada Muqdisho laga furay, maamul goboleedyada qaar ka mid a laga furay. Culimmada maxay u garan lahaa dadka in salka laga badbaadiyo? Ilan gaalada waxay dhahaan "Charity begins at home", sadaqada guriga ka bilaabataa. Dhalinyarada maanta haddii weligaa ma isweydiiso horta dowladnimada, haddii maanta yacni oday dhaqameed ayna bedeleen, nagu abuureen waxaa weeye reer galbeed ee dhaqan aynoo keeneen oo ah qabiil wax la yidhaahdo, in la kala qaybsanaado, qabiil qabiil la isku dagaalo, la isku dilo, ummaddan maxaa yacni waxaa weeye dhalinyaradeedii ee u istaagi lahaa? Weligaa ma isweydiis dhalinyaradii maxay u dareemi la'yihiin isbeddel dhowr iyo 40 sane waxaa weye burbur ku jiraanoo isdilayaanoo weliba ilaa ay tan maanta taagan ee weliba sanad sanad kasii daran ay kasii yani waxaa weeye tan maanta taagan kuwii yani aan soo dhaafno, sanadihii aan soo dhaafnay ay kasii daran tahay. Ummaddan dhalinyaradeeda maxaa ku dhaca? Weligaa ma isweydiisa dhalinyarada wax ku dhaca waxay tahay waxa la yidhaahdo yani waxaa weeye dhalinyarada inay dhanka yani waxaa weye aqoontu ay ka noqdeen juhalo. Aqoonta sideedaba yani faqiir baa laga noqdaa. Yani faqiir waa qofku wuxuu noqon karaa markuu yani waxaa weye qofka maanta yani waxaa weeye la yidhaahdo wax aqoon uu leeyahay ilaahunta ma jirto. Ancaamta Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegayna waxba ma dhaanta markaasoo kale. Dadkan gaalada Ilahi subxana watacaala markuu qur-aankiisa ku sheegayey waa kuu ku tilmaamuu yidhi ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil. Laakiin annaga marka si noola fiiriya maanta dadkii sidaa la yidhi, ancaamta lagu tilmaamay, xoolaha lagu tilmaamay, ayaa maanta waxay noo samaysteen marin intay maraan ee weliba u adeegsadaan oday dhaqameedyo caloosh shaqaystayaal ah iyo sidoo kale dhalinyaro qaar ka mid ah intii la bedelay fikradoodii, afkaartooda, la yidhi keliya yani ninku waa inuu shaqaystaa, ninka waa hadduu rabo qowmuluudna ha noqdo, hadduu rabo ha gaaloowe, ninku waa inuu lacag sameeyaa, adduunka lacag baa kala wadaa intii loogu sheekeeyey. Kadibna yani waxaa weeye la faafinaya xumaan, yani waxaa weeye nooc walbo ay noqotaa. Culimmadii way u jeedaan, kama hadlayaan. Culimmadii way arkaan, kama hadlayaan. Marka waxaan garan waayey madaxdii horta mar horaan ka quusanna iyaga. Sida saxda runta haddaan dhalinyaro nahay, madaxdii mar horaan ka quusanay. Maadaama madaxdii aan ka quusanay, maxaa ku dhacay culimmadeeni? Culimmadeen intay soo istaagaan kama hadli karaan miya maanta wiilkaas ha la iska qabto, wiilkaa kale ha la iska qabto, gabadha ha la iska qabto ma dhihi karaan miya culimmadeen? Culimmadeennii masaana u dambeysa macnaha ma afkii baa juuqda gabay noqdeen? Say wax u jiraan? Muuqaalkan aniga horta qof kaloon ku eedeynayo ma laha, qof kaloo aan leeyahay muuqaalkan wuu quseeya ma jirto. Muuqaalkan saad u wadaan cid walba oo markaa ayada aad taqaaniin culimo ah salka ka geliya una geeya. Waxaa ku tidhaahdaan: "Culimo Allah, maxaa idinku dhacay? See wax u jiraan? Ummaddan badbaadada inaad tihiin ma ogidiin miya? Ummaddan in la idinka rabo ma ogidiin miya? Inaad adinka wax u tartaan, inaad ummaddan mustaqbalkeeda aayaeda adduun iyo mid aakhira inaad ka shaqaysaan in laydinka rabo ma ogidiin miya? Yacni Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam booskii uu ku jiray inaad ku jirtaan ma ogidin miya?" Culamada ha la gaarsiiyo, ha lagu dhaho maxay tahay, say ku dhacday in maanta wiil dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho jooga laleeyahay waa qowmuluud, haddana kaaga sii darane wuu sii faafinaya haddana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaarsiiya culammada una sheergaray, waxaa ku tirahdaan: "Culamo Allahi, hadda sidan mana qabata annaga maanta." War muuqaalka tan kasoo ameeraya meel leer noo gaarsiiya.